Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad horey inoola joogteen, waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad, saaxiib. Maanta iyo maalintii lixaad, day 6, oo aynu ku baran doono saddex option, aynu ku sharaxi doono saddexdaa meesha kaaga muuqda: know what is the shipping cost, shipping mark and coupons. I know in waxaan dhan aad taqaano, in already markaa Soomaali fara badan aad ka daawatay, laakiin waxaan isku dayayaa, maadaama theory aan u sharaxayo, inta yaroo garaankeyga aan u faa'iideeyo. Haddii ay jiraan qof aan wax concept aan ka haysanin, in muuqaalkan concept ay ka helaan iyo koorsadan. Somali Tutorial waxaad uga fara badatay koorsooyin kala duwan oo marka aad iyo aad u tiro badan oo theory iyo practice iskugu jiro. Tanna waa mid ka mid ah koorsooyinkaas. Kuwo kalena way soo socdaano, marka hore xataa aad inaad u aragta aan laga yaabin, oo marka inaga qofka ugu horeeyay marka aad ka daawato aan naqon doono. Saaxiib, sida muuqaalada hore aad ka maqashaba, waxaan kuu sheegayaa inaan markaa shaqadeena dib usoo laabatay oo marka YouTube-ka aan usoo noqonay, si markaa wax badan aan idinkugu faa'iideyno, maadaama YouTube-ka mashquulo dheer kadibna uu damay. Si aad noola kiciso ama positionkiisa aad ugu soo celisana, aad kaga qayb qaadan karto inaad subscribe gareyso muuqaalka, aad like gareyso channelkan, aad share gareyso. Waayo intaa qofku markuu yacni sameeyo, waxyaalaha markaa uu ka heli karo waxay tahay in channelka dib uu usoo noqdo, muuqaaladana markaa ay viral noqdaan oo markaa viewers fiican ay helaan. Mar walba muuqaalka ay like saarto, yacni mar walba muuqaalka ay like saarto, way badanayaan muuqaalada oo dhowr qofood ay gaarayaan. Marka haddii tusaale 10 qofood muuqaalka ay like gareyso, waxaa laga yaabaa YouTube-ka in 10 kale ama 20 kale oo tuso. Marka nagala qayb qaado si markaa aa u share gareyso muuqaalkan ama like aa u saarto, si dad badan oo u gaaro. Cafwan, ma raba inaan ku dheeraado. Saddexdan ayaan ku sharaxaa bis by theory ahaan. Midda koowaad, shipping cost maxaa la dhahaa? Intaana bilaabin, waxaa rajeynaya inaad subscribe saarta iyo like iyo share. Waayahay, waa soo sameysa soomaa. Shipping cost waxaa la dhahaa dalaal. Tusaale ahaan, dalaalna hadda lama dhihi karo, laakiin delivery aa la dhahaa. Macnaha alaabaa qof ka gadatay, qofka alaabta aa ka gadato wuxuu joogaa gobolka Banaadir. Alaabtaada meesha aa rabtay in laguu geeyo ama agentiga aa rabtay in laguu geeyana waxa uu joogaa gobolka Galmudug. Galmudug iyo gobolka Banaadir waxaa u dhexeeyo, yacni waxaa u dhexeeya distance u dhexeeyo, oo yacni laba gobol oo kala fog waay. Diyaaradna alaab way geyn kartaa, sidoo kaleetana gaarina wuu geyn karaa. Haddii wadooyin fiican nadiif ay saariyiinna, mooto way geyn kartaa, oo mar walba waddaday ku xiran tahay. Mooto meel ay tigi kara ma laha. Haddaba alaabta waxaad ka bixisay $50, alaabtaadana way badan tahay. Kaligeed intee baxdana ma tigi karto gobolka Banaadir ama gobolka Galmudug. Waxaa loo baahan yahay qof geeyo oo delivery ah, ama gaari ku qaado ama mooto ku qaado. Qofkaas lacagtuu qaadanayo aa la dhahaa shipping cost. Miiga heystaa taas? Hadda inaa fahantaa rajeynaa. Waa ogahay inaad taqaano, laakiin waxaa la hadlaa qofka aanan ka siin oo muuqaalkan daawanayo. Shipping cost waa lacagta uu qaadanayo qofka alaabtaada delivery gareynayo ee qofkaa ka gadata intuu ka qaado agentiga xaruntiisa kuu geynayo, meesha laga soo qaadi lahaa qofka geynayo, ama gaaraha ku qaado ama diyaaradda ku qaado ama mooto ku qaado. Lacagta uu qaadanayo waa qofkaas. Inta badan ma badnaato, $2, $5, $4, wax noocaas ma dhaafto. Marka su-aasha meesha taala waxay tahay: marmarka qaar ma lagaa deyn karaa oo lacag la'aan ma lagu rari karaa? Haa, laakiin 1% waay. Waa goormee? Marka alaab fara badan aa iibsato, qofka inaad ka tagtana ma rabiyo, wuxuu ku qasbay inuu deliveryga asiga bixiyo. Tusaale, waxaad iibsatay 500, 400, $300 oo kale alaabo gaaraya aa iibsatay. $2, $3 alaabta lagu raraa, yani lagaalama daba qayli karo. Haddaa dhahda ilaa ilaa ma dhiibayay, waa inaa free lagu raraa, way kugu raraa, way ku qasbiyiin. Laakiin $20, $30, $40, qof beginner rabta, guriga alaab inaa keensata rabtaa, wax noocaas wax ku iibsatay, yaa kaa yeelaya? Marka ma lagaa yeelaya, ma fahanta? Marka shipping cost waa inaa ku jirtaa lacagta, waa inaa ku fikirtaa. Haddii shipping cost lagu aada weydiiso qofka, aada iska weydii ama adoo asa ku sheega ku wareerin. Okay, maxaa ku xigo? Shipping mark. Shipping mark ereya waa marka waa kuu sheegaa, meel ku qoro. Shipping mark haddii lagu weydii waayo, adina aad xataa hadduu supplierka aad ku weydiiyo, waa inaad u sheegtaa, aad soo xasuustaa. Haddii kale, adeero gacali, alaabtii aad soo gadatay ee laguu soo raray ee meeshii la keenay way dhumeysaa. Wax faa'iida ma kuugu sugna, alaabtaada ma heleysid, ma fahantay? Qararac iyo rafaadaa galaayo, saaxib. Marka alaabtaada si ay kugu badbaado ee kugu nabad qabto, waa inaad shipping mark dhiibtaa haddii lagu weydiiyo. Haddaan lagu weydiino, waa inaad adi u qortaa. Waa maxay shipping mark? Shipping mark waa warqad yar oo la daawacayo, kadibna kartoonka alaabtaada ay ku jirto inta lagu dhejiyo, korka inta looga sharooteynayo, si kartoonkaas haddii loo fiiriyo qofka iskale magaciisa iyo nambarkiisa looga heli karo. Meel walbo kartoonkaas tagana nambarkaas lala soo xiriiri karo, loona sheegi karo alaabtiisa in meeshaas taalo.
Laakiin kartoonka haddii wax magaca ku qoran iyo wax number ah, xaggee lagala soo xiriirayaa? Marka dhibaatadaas ugu badbaado waa in shipping mark haddii lagu weydiiyo waxyaalaha aan ku sheegay aa qortaa. Haddii lagu weydiina, adiga u sheegtaa orada shipping markayga waa kaasa, ha iloobin. Meel ku qoro shipping mark. Waxaa qoraysaa haddii lagu weydiiyo ama haddaa adiga u qori rabtid MGQ. MGQ qof walba wuu fahmay. Yacni inta markaa qorto, space aa leedahay, kadib waxaa qoraysaa name, space aa leedahay, magacaaga saddexaad aa qoraysaa, kadib haddana waxaa leedahay space, waxaa qoraysaa tel ama phone, kadib space aa leedahay, numberkaaga raacinaysaa, kadibna waa u diraysaa MGQ, magacaaga iyo numberkaaga. Ma fahanteen? Marka saaxiib, intaas markaa sameyso waa u diraysaa shipping markna. Sidaa ayaa marka isku dayseen oo inaa fahantay ayaa rajeynaa. Waxaa kuu soo hara waxay tahay coupons. Coupons waxaa la dhahaa lacaga yaroo Alibaba uu bixiyo, ilaa $80 gaarayo, $10, $20 iyo $50 inay yihiin amaleynaa. Qofaa marka alaabka gadanaysaa, $200 ku adeeganaysaa, waxaa dhehaysaa $200 maadaama ku adeeganayo waa inaa isticmaalaa couponkan 20% ah oo Alibaba uu siiyey. $180 ku siinaa, $20na coupon ahaantaas u qaado waa dhihi kartaa. Ani xataa waa sameeyey mara computer gadanayay, couponkaas waa ku isticmaalay. Marka saaxiib, couponkaas dad badan oo sharaxa inaad arkina laga yaabaa, inaad fahansanina laga yaabaa. Ogow inaad couponkaas cale oo ku siinayo aa isticmaali karto, lacagaha aa wax ku gadanaysana ku dhex diri karto. $150 wax ku gadanaysaa, waxaa dhehaysaa $20 coupon ahaan u qaado, 130na akoonkeyga ka jaro. That's it. Link payment kuu sameynaa oo $130 ah, $20na xaggayga goysaa, adigoo ku baqat labaatankaaga ma kaaga diraysaa? Waa maya. Maraba muuqaalkan ku dheeraado. Waxaa rajeynaya saaxiib inaad channelka ila kiciso, booskiisa hore aad igula celiso, asxaabta aad u share garayso, group haddaad ku jirto, hadduu page yahay, hadduu Facebook yahay, hadduu Telegram yahay, hadduu meel kastuu yahay, WhatsApp uu yahay, inaad dhigto. Qof walboo jecel inuu xorriyad ku shaqaysto, onlineka lacag ka sameeyo, alaab dalbado, gurigiisa keensado, ku dhex iibsado, waxaasoo dhanne yacni waa u diri kartaa. Weliba haddaa koorsadan dhammeeya xitaa waxaa niisii bari doonaa alaabta marka guriga niila keeno ee ku agtaa koorsada, haddana saa usii iibi lahayd inaan muuqaalo kaaga diyaariya waa ku qasbanaa, ma fahanti? Marka koorsadan waa xalqad xalqad, halaasay ku agtaa lama dhihi karo, ma fahanti? Marka saaxiib, waxaa rajeynayaa inaa intaa kuu sheegaba aa markaa meel ku qoratay, aa xifdisay. Muuqaalka markaa like saar, share garay, channelkana positionkiisa aynu kusoo celino, ayna ka dareema koorsadan intaysan dhammaan, aa ka dareema channelkan uu soo laabtay insha Allah. Hadduu Alla idmo, dhibba ha idinku ahaato, ila kiciya. Aad iyo aad ani salaama. Ugu dambeyn, tan iyo muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.